Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda Qatar oo casuumaad gaara u fidisay Xamse Cabdi Barre una soo dirta diyaarad qaas ah. Haddaba maxay tahay casuumaaddan? Diyaaradaha ciidanka Itoobiya ka dega magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaasi ka socda, warar kala duwan oo ka soo baxaya cabsida Aadan Madoobe, ciidanka Itoobiya halkaasi ku sugan oo heegan galay, Siciid Cabdulaahi Deni oo burburin ku bilaabay dhul shacab uu deganaa xilli madaxweynaha Soomaaliya horey loogu eedeynaya duminta dhulka danta guud iyo xaraashkiisa, hoggaanka dalka, maamul goboleedyada oo markaan ku baratamaya xaraashka dhulka, dowladda UK oo dowladda Soomaaliya soo gaarsiisay fariimo waaweyn kadib kulan Xasan Sheekh Villa Soomaaliya uu kula yeeshay wasiir ka socda xukuumadda UK. Waa in heshiis laga gaara arrimaha siyaasadda, waa in kulan deg dega la isugu laabtaa. Waa warbixinta ka soo baxay dowladda UK kadib kulankii madaxweyne Xasan iyo wasiirka ka socda xukuumadda dalka Ingiriiska. Dalka Nebaal oo xaalad adag wajahaya kadib markii daadad ay isku beddeleen duufaanno dhulgariir, boqolaal qof ayaa ku naf waayey, kuwaas oo mar qura ay biyuhu harqiyeen, taasoo la sheegay waddankaasi inuu wajahayo dhulgariirkii ugu xoogganaa, duufaanno cirka ah iyo roobab daadad watoo la sheegay inay soo dumiyeen guryaha waaweyn, buundooyinka, laamiyada, taasoo kumanaan qof sida la sheegay ay ku barakaceen. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 26-ka bisha Agoosto 2026. Soo dhowaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa u duula dalka Qatar, wuxuuna ka helay casuumaad gaar ah iyadoo loo soo diray diyaarad gaar ah oo ay leedahay boqortooyada waddanka Qatar, taasoo loo adeegsaday martiqaadka Xamse Cabdi Barre oo looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa muujinaysa muhiimadda dowladda Qatar ay siisay booqashada Xamse Barre xiriirka labageesoodka ah. Xamse ayaa la kulmaya dhiggiisa dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasiim Al Thani, sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ah. Kulankaas ayaa la filayaa in looga hadlo xiriirka labada waddan, iskaashiga siyaasadda, arrimaha maalgashiga iyo dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay raadinayso dhaqaale xooggan oo lagu kabayo miisaaniyadda dowladda dhexe Soomaaliya. Xamse ayaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho shirkado waaweyn oo ka howlgala Qatar, iyadoo ajandaha booqashada lagu daray fursado maalgashi, iskaashi ganacsi oo Qatar iyo Soomaaliya u dhexeeya. Waxaana la sheegay mid ka mid a shirkadaha la filayo inuu la kulmo inay tahay shirkadda Qatar Airways, iyadoo laga wada hadli doono iskaashiga dhinaca duulimaadyada, adeegyada duulista, xilli ay Soomaaliya waddo qorshayaal lagu hormarinayo waaxda duulista oo dib loogu soo celinayo doorkii shirkadda qaranka ee Soomaaliya Ireland. Sidoo kale laba diyaaradood oo ay soo iibsato dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin gudaha dalka Qatar, waxaana lagu wadaa lacagaha horumariska ah ee diyaaradahaasi laga bixinayo inay bixiso dowladda Qatar, sida xogtu sheegayso, iyadoo sidoo kale ay jiri doonaan lacago bilo ah oo laga rabo shirkadda Soomaaliya Ireland iyo diyaaradaha dunida u kala gooshi doona haddii la keeno magaalada Muqdisho, taasoo la sheegay marka deyntaasi lasoo dhammeeyo 20% hadda laga hormarinayo in diyaaradahaasi ay milkiyan u heli doonto dowladda dhexe Soomaaliya. Booqashada Xamse Cabdi Barre ee Qatar ayaa yeelatay dhinacyo siyaasadeed, diblomaasiyadeed, dhaqaale, iyadoo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay sii ballaariso xiriirka ay la leedahay Dooxa iyo shirkadaha waaweyn ee dalkaas, taasoo lagu sheegay inay jiraan isbeddello waaweyn. Booqashada Xamse Cabdi Barre ayaa noqotay xoojinta xiriirka. Intuu ku sugan yahana waxaa la sheegay inuu samayn doono dhaqdhaqaaqyo diblomaasi ah, kuwa ganacsiya, kuwa siyaasadeed. Wadahadalladan ayaana si gaara diiradda loogu saari doonaa iskaashiga labada waddan. Booqashadan ayaana lagu wadaa in markaasi ay noqoto fursado cusub oo lagu ballaarinayo Qatar iyo Soomaaliya cilaaqaadkood. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii daba waday ee dadaallo lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiga ah, iskaashiga ay la leedahay dalalka gobolka iyo kuwa khaliijkaba iyo kuwa caalamka, iyadoo Qatar ay ka mid tahay dalalka sida dhow ula shaqeeya Soomaaliya. Safarka Xamse Barre ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda dhexe Soomaaliya ee lagu xoojinayo xiriirada istaraatiijiga ah, iyadoo la filayo in kulamadaasi ay noqdaan kuwo miro dhal. Aan dib ka eegno. Ciidanka Itoobiya ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi ka wadaan, iyadoo diyaarado ciidanka Itoobiya leeyihin ka degeen garoonka Shaati Guduuda Baydhabo. Sida xaqiijiyeen warar ku sugan ama warbixinaan ka helna magaalada Baydhabo, dhinacyo ku sugan gobolka Baay, ciidanka Itoobiya halkaasi ku sugan ayaa sameeyey isbeddel dhanka ciidanka ah. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana saacadii lasoo dhaafay ka socday Baydhabo. Wararka ayaa tilmaamaya diyaaradaha nooca ciidamada qaada inay Baydhabo ka degeen, kuwaas oo la sheegay inay magaalada geeyeen ciidamo Etoobiyaan ah, kumanaan ah, aan idhahdo boqolaal ah cusub, halka ciidamo horay halkaas ugu sugnaana laga daabulay magaalada Baydhabo. Ilo ku dhodhow waxay xaqiijiyeen in tallaabadan ay qayb ka tahay qorshe lagu beddelaya ciidanka Itoobiyaanka ah ee muddada ku sugnaa gobolka Baay, iyadoo kuwo cusub lagu soo beddelayo. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in iskuday looga hortagayo ciidanka Itoobiya inay si xad dhaaf ah ugu milmaan deegaanka ulala qabsadaan bulshada, qorshahuna uu yahay in isbeddel lagu sameeyo. Hase yeeshee warar kale ayaa sheegaya in qorshuhu uu ka ballaaran yahay isbeddel caadi ah ciidanka, islamarkaana Itoobiyaanku ay doonayaan inay kordhiyaan joogitaankooda militari ee magaalada Baydhabo. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay waddo qorshe lagu xoojinayo awoodda ciidamada Soomaaliyeed, ee gaar ahaan sidii mas-uuliyiinta amniga magaalooyinka muhiimka ah loogu wareeji lahaa ciidanka dowladda. Maalmihii lasoo dhaafay Baydhabo ayaa la geeyey ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka yihiin diyaargarowga lagu xoojinayo amniga magaalada iyo sidoo kale mas-uuliyadda amniga ama mas-uuliyiinta amniga si tartiib tartiib si ay ugula wareegaan ciidanka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan cusub ee ciidamada Itoobiya iyo imaanshaha cutubyadan cusub ayaa sare u qaaday su-aalaha mustaqbalka joogitaanka ciidanka Itoobiya Baydhabo, xilli ay socdaan dadaallo lagu dhisayo awood ciidan oo Soomaaliyeed oo si madax bannaan u qaada mas-uuliyadda amniga dalka. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay arrintaana. Waxay ku soo aaday xilli ay kororto cabsida Baydhabo dhaqdhaqaaqa ciidanka Aadamadoobe, taasoo lagu sheegay inay isbeddel ku keentay filashadii laga qabay rajada ku saabsan dhammaan tallaabooyinka la qaadayo loo arko kuwo lagu xoojinayo ammaanka dalka Soomaaliya. Ee Aadamadoobe ayaa dhowrkii saacadoodii ugu dambe ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo kula hadlay ciidamada qalabka sida ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, isagoo faray awaamiir ku saabsan inay ka shaqeeyaan isbedelada muhiimka ah ee lagu xoojinayo tallaabooyinka la qaaday guud ahaan. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maray jidka uu mara madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro Somaliland. Sabab burburinta dhulka shacabku ay degan yihiin wuxuu ka bilowday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waana meesha barakaca ugu xooggan uu ka dhashay dadka shacabka ah oo laga saaray guryihii dadku ay deganaayeen, ha noqdaan kuwii danta guud ee dowlad iyo kuwa gaaraba. Arrintaasi saameynaya ku yeelatay mustaqbalka rajada madaxweyne Xasan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku xigay Oo xaafado hoygiisa ku dheggan ayaa la sheegay in la dumiyey, lagana saaray shacabkii deganaa guud ahaanba. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa jidkaasi qaaday. Hadda wararka ka imaanaya Gaalkacyo, Puntland, ayaa sheegaya in Madaxweyne Deni uu amar ku bixiyey burburinta iyo barakicinta xaafadaha qaar, iyadoo shacabku ay ku eedeeyeen in sidii madaxweynaha Soomaaliya Siciid Deni uu u dhaqmayo. Haween ka mida dadka guryaha laga saaray, laga barakiciyey, ayaa sheegay in marar badan Madaxweyne Xasan ay ku eedeeyeen burburinta iyo barakicinta shacabka, balse maanta iyaga ay markaasi muteyseen, sidii loola dhaqmana ay u arkeen sidii Xasan Sheikh. Siciid Deni ayaa si xun noola dhaqmay Puntland, nooca Xasan Sheikh ayay noqotay, wax ayayna ka sheegaysaa, laakiin innaga ayaa ka daran sida naloo galay. Laakiin dadka Xasan kali ayay dhaliilayaan, balse annaga oo hooyooyin Puntland askarteeni dhiigbaxa daaweynta ee kii markaasi biyo iyo faashad rabana u iibinaynay ayaa saaka cagaf nala geliyey. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid hooyooyinka ku sugan magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, taasoo la sheegay in laga dumiyey dhulkay degganaayeen. Arrimahaasi ayaa muujinaya kuwa suurtagal ka dhigaya filashada laga qabo hogaamiyaasha qaar ee doonaya markaan inay duminta dhulka markaasi ku xoojiyaan aragtida marka la eego xogta rasmiga ee ku saabsan tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dowladda UK ama dowladda Ingiriiska ayaa dowladda Soomaaliya soo gaarsiisay fariin lama filaan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu la hadlay mid ka mid a golaha wasiirada dalka UK, taasoo ku sugan ama maalmihii lasoo dhaafa ku sugneed magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan la qaatay wasiirka Boqortooyada Midowda UK una qaabilsan horumarinta caalamiga ee Afrika iyo sidoo kale dalal kale booqashay ku timid magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, waxaana looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga istaraatiijiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo UK, iyadoo labada dhinac ay si gaara u dul istaageen mudnaanta danaha wadaagga ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana wasiirka uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, dadaalada dowladda ku aadan horumarinta dalka, xoojinta hay'adaha dowladda, amniga, dowlad dhiska iyo qorshayaasha lagu gaarsiinayo shacabka Soomaaliyeed. Ee wadahadalladan ayaana sidoo kale diiradda lagu saaray fursadaha lagu sii ballaari karo. Intaasi kadib wasiirka UK ayaa soo saaray qoraal, wuxuuna ku sheegay in dowladda Soomaaliya uu kala hadlay qodobo ku saabsan ee in la helay heshiis siyaasadeed mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya, taasoo muujinaysa in lagu sameynayo isbeddel aada u weyn. Wararkan kale aynu eegno. Dalka Nebaal muuqaaladii ugu quusta badnaa ayaa ka imaanaya, gaar ahaan xuduudda u dhexaysa Nebaal iyo dalka Shiina Weynaha, iyadoo ay go'een buundooyinkii isku xiraya labada waddan, boqolaal shacab ay geeriyoodeen, kumanaan ay barakaceen, boqolaal guri la dumiyey ay dumeen, gaadiidkii daadka uu qaaday guud ahaanba. Arrintaas waxay muujinaysaa ee mid suurtagal ka dhigaysa xaaladda dalka Nebaal. Waxaa isku darsoomay dhulgariir, duufaan iyo roobo mihigaana. Nebaal ayaa dirtay diyaarado helikabtar ah si ay u badbaadiyaan kadib markii daadad xooggan ay qaadeen tuulooyin, taasoo dishay ugu yaraan sida la sheegay ee 180 qof, isla markaana burburisay waddooyin, buundooyin iyo mashaariicda korontada meelaha ku dhadhow, sida la sheegay xuduudda dalka Shiinaha. Saraakiishu waxay sheegeen in 384 dalxiisayaal oo ay ku jiraan 291 ka yimid dalal ay ku jiraan dalka Ingiriiska, Maraykanka, Hindiya, Maleeshiya la soo sheegay in la la'yahay nolol iyo geeri dhammaantoodba. Hadda waa 384 qof oo dalxiisayaal. Saraakiishu waxay sheegeen in heerka biyuhu uu aada u sarreeyey, taasoo ka hor istaagtay diyaaradaha quumaatiga u kaca ee helikabtariska inay ka degaan aagag ay saamaysay daadadku ee sida warbixinta lagu sheegay, kuwaasoo ku yaala degmada lagu magacaab waa degmada buuraaleyda ah ee lagu magacaabo Rasoowo, oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso 50,000 oo qof.
Waxaa laga yaabaa inay jiraan khasaare nafeed oo intaasi ka badan, aadna u baahsan burbur hantiyadeed, ayuu sheegay, sida wakaaladda wararka Reuters ay tebisay maamulaha degmada. Sidoo kale waxa uu ku booriyey dadka ku nool hareeraha webiga ee aaggaasi degan inay ka guuraan guud ahaanba, degaan dhul sare. Warbixinta waxaa lagu sheegay in tuulooyin iyo goobo laga waday mashaariic kaabayaal oo dhowaan xarigga laga jarayay dhammaan daadadku ay qaadeen. Dhanka xuduudda ayaa la soo sheegay khasaaraha ugu xoogan dhinaca Shiinaha. Dad lala'ya ayaa jira oo ku sugan degmada deriska la'ah ee degmada daadku uu ka bilowday kadib markii dhulgo uu ku dhacay dhulgariir ah oo ku dhiftay marin dhuleed oo u dhexeeya Shiinaha iyo Nebaal, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Shiinaha lagu magacaabay Xinhua. Dhulgo'an iyo sidoo kale dhoobada ayaa ku dhufatay xarumo muhiim ah oo Shiinuhu halkaasi ku lahaa, taasoo sababtay in la gooyo waddooyinka isgaarsiinta korontada. Gobolkan ayaana galay mugdi iyo sidoo kale mahabiin madow. Madaxweynaha dalka Shiina Xi Jinping ayaana ku booriyey in la sameeyo dadaallo heer sare ah oo lagu raadinayo dadka markaasi lala'ya, wuxuuna sidoo kale ku baaqay in la xoojiyo nidaamyada la socodka digniinta si markaasi hore looga hortago masiibooyinka kale ee daba socda masiibadan. Muuqaalada lagu baahiyey warbaahinta ayaana kuwa afariirle ah ama naxdinle marka la eego sida daadku markaas u fatahayay dad duubaya oo mar qura biyuhu ay qarqinayaan, cid u gurmanaysan aysan jirin guud ahaanba. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo korra waanigi doona. Jaalayaal, soo dhawaada.